Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Media oo anigoo ah Qadar. Waan qiso jacayl, balse barnaamijyadii hore waxay kaga duwan tahay ama qisooyinkii hore waxay ahaayeen kuwo dhacay waqti kooban ka hor, sida sannado ka hor, 3 sano ilaa 5 sano ka hor. Laakiin qisadan caawa ayaa ah qiso dhex martay lamaane ka mid ah lamaanayaashii hore ee Soomaaliyeed, dadkeenii hore. Waana qiso aan jeclaystay inaan idinla wadaago, waxaana rajaynayaa inay aad ay idiin qiiro gelin doonto, aadna waxyaabo badan ka kororsan doontaan ood ka fahmi doontaan sidaan aniguba uga fahmay. Markaa in yar intaanan qisada gelin, hadda ka hor jacayladu way kala gedisanaayeen hadda iyo waqtigii hore. Jacaylkii hore wuxuu ahaa mid qiimo iyo qadarinba leh, kolkaasna laba qof oo kasta oo isjeceli waxay ahaayeen kuwo nolosha rajo ka leh. Nolosha rajada ay ka leeyihiin waxaa u dheeraa kalsooni iyo daacadnimo iyo ka go'naansho qalbi. Waxaana adkayd inaad ogaato xitaa qofka aad walaalaha tihiin inuu jacayl hayo iyo in kale, waayo waxa uu ugu qarsoonayd isaga qalbigiisa oo keliyata. Balse jacaylka haddu ee social media wuxuu noqday mid aan qadarin iyo qiimo toona lahayn. Iska daa qiimo iyo qadarin uu lahaade waxaa hoos u dhacay karaamadii iyo sharaftii uu lahaa, wuxuuna noqday mid ku kooban dibnaha oo keliya, waana ta keentay inay dhaawacmaan qalbiyo badan oo daacad ah. Marka qisadu waxa weeyaan, waxaa jiri jiray lamaane Soomaaliyeed oo ka mid ah lamaanayaasha Soomaaliyeed. Waxa ayna ku noolaayeen geyga Soomaalidu ay degto meel ka mid ah, weliba meelaha u dhow xeebaha. Kabacdi wiilkiiyo gabadhii waxaa dhex maray xidhiidh. Xidhiidhkoodii ayaa aada u adkaaday, wuu kobcay, wuuna taabo kalay. Waxay isku qaadeen kalsooni iyo daacadnimo oo mid walaayba midka kale ku qabay. Kabacdi waxaa jirtay in wiilku uusan haysan garab xagga ah duunyada, oo waayo diyaaruma aysan ahayn wuxuu ku kabo jacaylkiisan quruxda badan ee uu ku haminayo ee rajadiisa ah. Waxaa dhacday wiilkii maalin maalmaha ka mid ah inuu u yimid gacalisadiisii, una sheegay uuna rabo inuu soo shaqaysto, una soo shaqaysto iyada iyo jacaylkoodu sidii uu u guulaysan lahaa ay uga midho dhalin lahaayeen, una noqon lahaa jacayl qiimo badan. Waxaana jirtay hadda dadkii hore marka ay shaqo damcaan ama shaqo weyn oy ka midho dhalin karaan in ay u tegi jireen sida Carabaha oo kale. Wuxuuna usoo bandhigay gacalisadiisii inuu tago ilaa iyo Cadan, uuna u shaqo taga iyada. Kabacdi go'aan iyo is-afgarad ayay isla meel dhigeen, waana laba qof oo isku kalsoon, waayo waqtigii hore wax moobeel oo laysku dirayaa ma jirin. Keliya waxay go'aan ku gaadheen inay isu diraan waraaqo ayna isku joogaan. Wuxuuna u sheegay uu dardaarankiisii kaga tegay inuu iyada u maqan yahay una soo shaqaynayo si uusan jacaylkoodu u guuldaraysan. Wiilkii wuu tegay, wuuna cambo baxay. Wuxuu tegay Cadan, wuxuu helay shaqo, wuxuuna usoo shaqaynayay siduu uga midho dhalin lahaa hamiga iyo rajadiisa qalbigiisa ka guuxaya. Haddaba marka uu fariin u baahdo ama inuu usoo diro waraaqad, wuxuu soo qori jiray saddexdii biloodba mar ayuu waraaqad u diri jiray. Kabacdi 3 bilood kabacdi ayay iyaduna usoo jawaabi jirtay marka ay aragto fariintiisa. Taas sababteeduna waxa weeye qofka ama ka imanaya isaga xaggiisa ayaa wuxuu soo raacayay waa doon. Ma jiro gaadiid ka dhow doon oo la raaci karaa. Doontuna saddexdii biloodba mar ayay xagga Soomaaliya imanaysay. Sidaa darteed ayaa ku kaliftay in saddexdii biloodba mar uu usoo diro waraaqad. Laakiin ma aha lamaane isniyad jabiya, way isku kalsoon yihiin, mid walaayba midka kalena wuu aaminsan yahay. Kabacdi markay isku soo direen ilaa dhowr waraaqadood uu usoo diray, gabadhiina 3 bilood kabacdi ay usoo jawaabtay, ayaa waxaa dhacday oo soo dhex galay wiil duunyo haysta, maalna haya, inuu gabadhii kasoo maray xagga aabbaheed, uuna gabadha aabbaheed ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad gabadhaada i siiso, waxaanan bixinayaa intaas oo geelah iyo intaas oo xoolo ah oo duunyo ah." Duunyo aada u fara badan ayuu sheegay. Odaygiina waxay ku noqotay qaadan waa iyo lama filaan. Wuxuu ogaa gabadhiisa inuu qof u maqan yahay, oyna xidhiidh la leedahay, oyna ka warsugayso. Waxaa ku adkaatay sidii uu uga dhaadhicin lahaa inay kaa iska ilowdo oy kan guursato. Markii ay ka biyo diiday si kasta uu ugu soo bandhigay, ayaa waxaa dhacday inuu la heshiiyey meel kale uu uga soo wareegay oo ah doonidii imanaysay ee waraaqada uga siday gacaliyaheedii. Uu la heshiiyey oo uu siiyey lacag buu siiyey. Kabacdi waxaa dhacday waraaqadii uu soo diray inuu ka qaaday waraaqad kale oo mala awaala oo isagu gacantiisa ku qoray.
Uu u soo dhiibay naakhuudihii doonta waday. Waxay filanaysay rajo iyo dhowaansho ah xilligaasaan imanayaa, waayo shaquu helay, iyaduu u maqnaa. Keliya waxay sugaysay intaasoo bilood kadib ayaan imanayaa iyo waraaqad qalbigeedu uu ku diirsado oy deganaansho ka dareento. Balse ma aysan u dhicin sidii ay doonaysay, oo waxaa dhexda ka soo galay iyada aabbaheed oo dhabarjab ku noqday. Halkii ay ka sugaysay waraaqad ay ku diirsato ayaa waxaa loo keenay waraaqadii mala awaalka ahayd ee uu aabbaheed qoray. Gurigii ayay la gashay. Markii ay furtayna waxa ay aragtay sida tan oo ah: gacalyahaagii hebel hebel wuu geeriyooday, wuuna dhintay. Kabacdi gurigiibaa waxay ka soo baxday iyadoo aada u qaylinaysa, ooyeysa. Waa la dejiyey, waqti baa la siiyey gabadhii. Kabacdi aabbaheed wuu sasabay muddo. Kabacdi markii uu qalbigeedii sidhi uu soo yararaystay, wuxuuna dareensiiyey inay deganaansho iyo ilowshiyo ay ka helayso qofkan uu duunyada ka qaatay aysan qalbigeeda ku jirin. Kabacdi wuxuu wadaba wuxuu sameeyey inuu ka dhaadhiciyey kuna qasbay inuu siiyo ninkii duunyada uu ka qaatay, wayna dhacday. Bal haddaba isagii waxa uu sugayey wax fariin ah oo usoo noqota 3 bilood kabacdi, laakiin wax fariin ah uma aysan laabanin, oo waxaa dhacday inuu fariinba ka waayey. Waxay ku noqotay qaadanwaa iyo lama filaan, kamana uusan sugayn inuu ka waayo gacalisadiisa waraaq. Waxa uu dareemay in ay wax jiraan. Kabacdi waxa uu go'aansaday inuu soo dhaqaaqo. Haddaba maxaa isku beegmaya? Iyadu way samirtay, oo waxaa dhacday in gacalyaheedii uu dhintay ayay aamintay, waxaana aaminsiiyey aabbaheed. Waxaa la qabanqaabiyey arooskeedii. Kabacdi habeenkii uu arooskeedu dhacayay, waa 3 bilood kabacdi, ayaa waxaa xeebtii kasoo degay gacalyaheedii si lama filaan ah. Kabacdi waxaa xeebtii kusoo dhaweeyey mid ka mid ah asxaabtiisii, weliba kuwii ugu dhowaa. Kabacdi markii uu ku yidhi heble hebel iiga waran, isna wuu ogaa arooska uuna ka warhayay. Wuxuu ku yidhaahdo ayuu garan waayey, madaxa ayuuna ka meermeeriyey. Wuxuu wadaba uu keenay gurigii, wuuna fadhiisiiyey, balse waxa uu u sheegay inuu deganaansho iyo nasiimo uusan helayn ilaa intuu xaaladeeda uu ogaanayo iyo waxa ay ku sugan tahay. Waxaa dhacday inuu hal mar ku yidhi, miyaad og tahay hebla in arooskeedii uu caawa dhacayo? Waxay ku noqotay lama filaan iyo qaadanwaa. Waa qofkii uu u maqnaa, uu iyada darteed dhulkiisii hooyo uga tegay si uu ugu soo shaqaysto, riyada iyo hamiga qalbigiisa ka guuxayana uu ugu rumayn lahaa, uu nolol qurux badan ugula noolaan lahaa gacalisadiisa. Tani waxay ku noqotay uur ku taalo iyo lama filaan. Waxaase dhacday wuu calool adeygay, wuuna is adkeeyey. Wuxuu toos u abbaaray halkii aroosku uu ka dhacayay ee gacalisadiisa lagu aroosayey. Waxaa jirtay ciyaar dhaqmeedyo ay dumarku gaar u ciyaarayeen, ragguna gaar u ciyaarayeen. Kabacdi isagoo moogaan u socda, maqane jooga ah, ayaa toos waxa uu u galay halkii ragga, wuxuuna qaatay mikrofoonkii, wuxuuna qaaday hees cabbiraysa dareenkiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa ku dhacay qaadanwaaga. Waxaa dhacday waxaysan dhagaheedu maqli karayn, qalbigeesuna uusan qaadan karayn, waayo waxay maqashay codkiisii. Codkiisu codadka wuu uga dugan yahay, waana cod qalbigeeda ku xidhan oo aad ay codadkoo dhan uga dhex garanayso. Waxay istidhi codkiisu waa cod ay aad codadka uga dhex garanayso, codadkana la mid ma ahayn. Hal mar ayay istidhi, waxa aad maqlaysaa ma aha gacalyahaagii ee gacalyahaagii uu geeriyooday, ee waa ismoodsiis. Haddana heestii sii socotay ayaa qaadan waa ku noqotay, balse iyaduna taa beddelkeeda dareenkeedii isbeddelay, rogmaday. Waxay ilowday ayay dib u dareentay, waxaysan filayn ayaa qalbigeedii ku soo dhacay. Qofay dhimasho ku tirisay ayay codkiisii maqashay. Iyadina sidii si la mid ah goobtii dumarka ayay tagtay, waxayna kaga halcelisay wixii dhacay iyo siday wax u jireen. Markii ay dhammaysay ayaa waxaa dhacday inay hal mar soo oroday si ay waxa ay dhagaheedu maqlayaan ay indhaheeduna u arkaan.
Qalbigeeduna ugu qanco. Waa ay soo baxday, waxa ayna aragtay gacaliyaheedii dhimashada loogu sheegay. Waxay ku noqotay qaadanwaa iyo lama filaan. Hal mar ayay miyir doorsoontay, aad ayay maskaxdeedii isu beddeshay, wayna dhacday. Heer waxa ay gaadhay waxaa qalbigeedii ka guuxayay waxa ay aragtay wax ka weyn, waxaana dhacday inay geeriyootay. Isna markii uu arkay gacalisadiisii oo u geeriyootay isaga dartii iyo waxa dhacay lama filaanka, waxaa dhacday isna isla goobtii ay ku dhimatay gacalisadiisii inuu go'aan ku gaadhay inuu isku dilo, wuuna isdilay. Waxaa dhacday jacaylkoodii kalsoonida iyo daacadnimada ku dhisnaa inuu guuldaraystay kuna gabagaboobay geeri.